Halkan waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Galabta lagu soo bandhigay buug uu qoray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Buuggan oo magaciisu ahay Sooyaalka Suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ayaa Allah yeele, ayaa waxaa xaflad oo lagu bandhigaya oo si weyn loo soo qabanqaabiyey kasoo qayb galay mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa haatan xilal ka haya dowladda. Sidoo kale buuggan bandhigiisa ayaa waxaa goobjoog ahaa boqolaal dadweyne ah, odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween. Ugu horreyn, qaar ka mida marti sharafkii ka soo qayb gala bandhigga buugga Suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeele, oo ka hadla madasha ayaa waxa ay bogaadiyeen qoraa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa ayna sheegeen in bandhigga buuggan oo ku soo aada bil Rabadaan oo ahaa buug aad iyo aad u anfici doona bulshada Soomaaliyeed.
Waa fahmi kartiin inaan si wanaagsan loogu soo qoraynin dadkii wax qoraayay siiradeena nabiga, inaysan usoo qoraynin. Af carabigana elementaarka markaan ka baxaa iigu dambeysay inaan ka hadlo, laakiin siirada nabiga si waxaan ku bartay qof sheegaaya Soomaali ku sheegaya, maadaama aanan carabiga aqoonin. Laakiin waxaa idiin sheegaa inaan horta kala nasiib badnayn inteena kusoo barbaartay dagaaladii ka hor iyo inta dagaalka kadib soo barbaartay. Inta dagaalka kadib soo barbaartay diinta aaday nooga nasiib lahaayeen, ay nooga hormareen oo si fiican loo wada baray oo loo yaq.
Munaasabadan waxay kaloo muhiimad u leedahay, waxay kusoo aaday Ramadaan, bishii barakeysneed ayay kusoo aaday. Marka waxyaabo badan oo khayraad ah ayay isku wadataa oo ay kaga duwan tahay waxyaabihii hore oo laga hadli jiray munaasabadihii hore. Intaas kadib waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo walaalkeen Fahad oo qalinka u qaatay buuggan ka hadlaya sooyaalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa noloshii nebiga oo ka kooban waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhalashadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bilowgii wax oo siyaasadda la isku duro. Qofka siyaasiga markuu arrimaha diinta iyo maxaa la yidhaahdaa soo bannaanka la yimaado ama uu ka hadlo, in magacyo loo bixiyo. Marka walaalkeen nin geesiya waaye oo dhiiraday. Ragga kaloo siyaasiyiintana waxaa rabnaa inay dhiiradaan in waxa saxda ah ee nolosheennu u baahantaa la qoro, oo ah noloshii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, diinta, qur'aankii, yacni nolosheennu taasay u baahan tahay. Intaas kadib
Aan u mahad celiyo dhallinyarta shaqaynaysa ee xarunta Awjaamac ka socota. Marka afraad aan u mahad celiyo cid kasta oo qayb ka ahayd barnaamijkan quruxda badan inuu sidan inoogu qabsoomo. Runtii waa madal qiimaheeda leh, dad aada u qiimo badan oo waqti dheer aan ogahay inay ismooganaayeen, inay is arag bay kulmisay. Waxaa mudnaanta keenay buugga qiimihiisa iyo sidoo kale nin culus oo culimo ah, siyaasina ah, haddana aan aada ugu faraxsanahay inuu kusoo biiray bahdayadii akhriska iyo qoraalka.
Bulshada sida la isugu wado, sida bulshada loo hogaamiyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd walaalnimada iyo dadka in la isu keeno, dadka la isjeclaysiiyaa ka mid ahayd. Xuquuqda gabdhaha, hadda gaalada xuquuqda gabdhaha iyo ay ka sheekeeyaan, xilligaasuu ka shaqeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda hoggaankeeda, dad baa u haysta diinta inaysan siyaasad ku jirin. Qof isaga ka dheereeyey ma jirin. Difaac iyo militariga qof ku gaari kara ma jiro.
10 cutub magaca, yani 11 cutub waa markaan fiirino waa kisi soo ma ah. Magaca buuggana ee Suubanaha Sooyaalka, sooyaalkana waa 9, suubanahana waa 9, waa kisi. Markaad fiirisid magaca qofka qorana, labadiisa magacba waa kisi. Idinka akhri doona meesha. Maantana waxay ku aadan tahay 15 Ramadaan oo kisi ah. Marka buuggan fadligiisa iyo ma soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka siyaasiyiinta ah. Siyaasad ma raba inaan maanta ka hadlo, buuggaana kuma saabsana, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam hoggaamintiisa Waxaa ka mid ahayd, dadka inta badan waa soo sheegeen, la tashiga, tanaasulka. Waxaasna waxaa laga wadaa dee Soomaalidu waxay tahay hebel waa isku dad wad badan yahay.
Ugu dambeyn, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gunaanadkii munaasabadan aadka u ballaaran ka hadla ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu qoro buugga suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, isagoo sheegay in dhiganahan uu ka sheekaynayo habkii wanaagsanaa uu nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, ula dhaqmi jiray bulshadii iyo dadweynihii ku soo agbarbaar.
Sideen ku samayn karnaa hogaamiye wanaagsan? Ummad Soomaaliyeedaan nahay, waxaan u baahan nahay, maxay ka bilaabataa inaan helno hogaamiye wanaagsan, mashruuc wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, diin ku dhaqankeedu wanaagsan yahay, faafinteedu wanaagsan tahay. Marka la soo aruuriyo, waxay ku soo aruurtaa in la helo hogaamiye wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uusan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uusan risaalada u dhiibin oo nebinimada ugu dhiibin, wuxuu marsiiyey marxalado aan u bixin rabo marxaladihii lagu diyaarinayey dadku inay nebinimadiisa aqbalaan oy oggolaadaan inuu nebi yahay. Kow, waxay ka soo bilaabanaysay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhex doortay dad bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, qabiil ahaan qiimo ugu leh, abtirsiy ahaan qiimo ugu leh, muuqaalna bulshada ku dhex leh. Nabi Maxamed calayhi salaam wuxuu ku abtirsadaa Cabdulmutalib oo ahaa hogaamiyihii reer Quraysh. Marka uu ka soo dhex baxo, waa kan Ilaahay uu dhahay: "Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatahu." Marka horta qoyska uu ka imaanayo qoys reer Maka miisaan ku leh, weliba muuqaal ku dhexle bay ahaayeen. Taa waxay marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam siisay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye bulshada inuu aqoonsi ka helo oo aan la yasaynin, oo aan la duraynin, oo aan la dhehaynin ninkaan horta yaa yaqaana iyo xagee ka yimid inaanan la dhehaynin. Qodobka labaad uu ka helayna waxaa waaye dadkii dadka hormuudka u ahaa ama eliitka hadda la yidhaahdo, asagu uu ka soo jeedo qoys ahaan, dad ahaanna uga soo jeedo. Saa darteed wuxuu helay waxa hadda annagu aan dhahno sharciyad siyaasi ah, yacni dadku inay oggolaanayaan qofkaanu maadaama uu bulshada qoyskii ugu fiicnaana ka dhashay, dadka uu matalayana ay dad culus yihiin, waa qof keeni kara fikrad dadka bedeli karta. Wuxuu kaloo ka helay inuu waardiye ku helo, maadaama uu qoyskaa ka yimid, inuu ammaan ku heli karo, nabadgelyo ku heli karo, sida Daayi Sheekh Ibraahim uu sheegayna xeerar.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.